بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، إخوة الأعزاء، إلهي baa mahad iska leh isugu kaaya keenay gurigan wanaagsan ee aadka qiimaha u badan, aadka u qiimaha badan. Waa guri loo waqfay, loogu talagalay in Ilaahay kalaamkiisii oo ahaa khayrulkalaam in lagu barto, lagu faafiyo, shareecada islaamkii lagu barto, lagu faafiyo. Ilahay baa mahad iskale isku kaaya keenay gurigaas. Guryuhu waa kala nasiib badan yihiin, waana kala qiimo badan yihiin. Gurigan waa guri lagu baranayo laguna faafinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii oo ahaa khayrulkalaam, kalaam lagu hadlo kii u khayrka badnaa, shaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dunidan oo dhan in lagu hago, lagu maamulo, lagu hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan ummatu Maxamedka nahay wuxuu ina siiyey khayr weyn. Nabiga soo diriddiisii baa waxay ahayd Ilaahay unoo soo diray khayr weyn. Soo dejinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa unoo soo dejiya waxay tahay wax aada u weyn. Waxaa nasiib marka leh oo nasiibkiisu aada u wanaagsanaaday qof Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib uu ugu daray kalaamkiisaas, qofkaasoo ah mid bartay ama mid ka qayb qaatay. Nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam, ummadda markuu la hadlayo wuxuu nabigu odhan jiray: kun mucalliman aw mutacalliman aw muxiban aw mustamican walaa takun ilkhaamisa fatahlik. Waxaad noqotaa bare ama waxaad noqotaa barte kii wax baranaya noqo, ama waxaad noqotaa u kaalmeeya qofka garab taagan oo u kaalmeynaya noqo, ama waxaad noqotaa da intaa midna aysan ku surtoobin mid jecel, qalbiga ka jecel. Laakiin ha noqon midka shanaad. Afartaa wax shan ku ah waa qof intaa ka xun. Intaa marka kaa ha noqon. Ilaahay marka iskale awalan wa aakhiran marka hore naga dhigay ummatu muslimiin naga dhigay, ina soo waafajiyey maqaamkan aadka u wanaagsan. Halkan hadda sida aad ogsoon tihiin waxaa lagu baranayay kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilahina waa midka Ilahay ugu talagalay dunidan o dhan In lagu hago. Dad baana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku koryeelayaa, dadna Ilaahay hoos baa ugu dhigayaa. Dadka Ilaahay uu kor ku koryeelaya waxaa weeye kuwa bartay, ku dhaqmay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelay. Waxaa Ilaahay hoos ugu dhigayaa kuwa Qur-aanka ihaaneeyey, uusan qaymala lahaan, kuwaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos ugu dhigayaa. Qur-aanku, Nabigu sala Allahu alay wasalam siduu meelo fara badan ku sheegay, waa shaafic, waa ergeeye, ergadiisa aan la soo celinayn. Wuxuu u shafeecayaa Qur-aanku kii bartay buu u shafeecayaa oo ku dhaqmeeyey, kii garabka u ahaa buu u shafeecayaa oo u ergeynaya. Ilaahay naga dhiga marka kuwa Qur-aanka ku dhaqma, barta, ku camalfala, kuwa Qur-aanku uu u ergeeyo ee ergadaas aan la soo celinayn ay ka horeyso. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Meel wax lagu baxsado ama meel waxaa la yidhaahdo laga qayb qaato, meeshii u nasiib badneed wey meeshaan hadda aan joogno. Waxaa nasiib yeeshay marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad u siiyey fursadahaasoo kale inuu ka faa'iidaysto, oo nasiibkiisu uu noqday inuu noqdo qofkii ama dhisay ama qofkii gacan ka geystay. Qofkaasaa nasiib wanaagsan yeeshay. Waxaa la yidhaahdo waa sidaa. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaantay marka muslimiinta meelan joognaba Ilaahay cabsidiis, inaan Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aanu garab wada noqono. Qof kastoo muslimiina muslim ah, sidaa markuu qofku usoo islaamo, waxaa saaran xil. Xilkaa wuxuu ka saaran yahay naftiisa, wuxuu ka saaran yahay ahalkiisa, wuxuu ka saaran yahay muslimiinta o dhan, wuxuu ka saaran yahay xilkaasi diinta. Sidaa markuu qofku usoo islaamo, xilkaasaa saaran. Sidaasaa loo baahan yahay qof walba inuu qalbiga ku hayo. Sidaasaa qof walba la rabaa karaankiisa inuu ka qaato wixii Ilaahay subxana wa taala diintiisa faafinteeda ah, wixii munkara uu arko inuu zuuliyo, macruufka uu isagu garanayo inuu ummadda u gudbiyo, wanaagga inuu qof walba qayb ka noqdo. Intaa markaanu helno, waxaan noqonaa bulsho kulligood liibaanay. Ilaahay diinkiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakharana waa lagu liibaanaa. Adduunkana waa lagu liibaanaa, aakharana waa lagu liibaanaa. Kuwii marka labada daarood baa liibaana oo Ilaahay diinkiisa qabsada, ku guulaysta, adduunkana saciida, aakharana saciida. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Waxaan idinkaga tegay laba shay, labada shay intaad haysataan dhumi maysaan." Wuxuu nabigu midka kore waxa waye kitaabullahi subxaana wa tacaala, huwa xablullahi almatiin, waa xarig Ilaahay oo adkaa. Kitaabka Ilahi baan idinkaga tegay buu nabigu sal alla alay wasalam. Sidoo kale waxaan idinkaga tegay buu nabigu sal alla alay wasalam sunnadeedaan idinkaga tegay buu nabigu sal alla alay wasalam. Intaa labadaa haysataanne, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, dhumi maysaan, laydinkaga baqi maayo inaad dhuntaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii qabsada xariga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii mar walba iskaashada. Kelmaddii waxaan rabaa intaan kusoo gaabiyo haddii Allah idmo. Waxaan isku dardaarmaynaa, nafteeda u dardaarmaya, muslimiinta u dardaarmaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiis, ayada ah shayga lagu liibaano, ayada ah shayga maqaam lagu gaaro, ayada ah waxa adduunkana waxa weeye lagu faa'iisayo, aakharana cadaab looga baxsanayo iyada ah. Intaasaan kusoo gaabinaya kelmaddii. Fama asabtu famin Allah, wama akhdatu famin nafsi wamin ashaytaan. Aqulu ma samictum waastaqfir Allah lii walakum walisaa'ir muslimin fastaghfiruhu huwa al-ghafur raxiim. Qofkii wanaag sameeyey waxaa fiican wanaagga uu sameeyey in loo beegtoomo. Dadkii masaajidka soo dhisay beytkan Ilaahi subxaana wa tacaala lagu baranayay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, wanaag bay sameeyeen, waxay mudan yihiin loo duceeyo. Aan u wada ducayno insha Allahu tacala. Haddii Allah idin waan ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Noocyo sadaqada, mid jaariya ah iyo mid kale oo maanta sadaqa la bixiyey oo Ilaahay lagu muxuu Ilaahay loogu dhowaanayo. Intaba Ilaahu noo aqbalbiyo, Ilaahu noo aqbalbiyo. Waalidiintii loo siyaaray, beydkan loo bixiyey oo loo dhisay, oo waalidiinta Cali Cabdile iyo Xaawo iyo hooyo, Ilaahu gaarsii Rabbiyo, Ilaahu gaarsii Rabbiyo, Ilaahu gaarsii Rabbiyo. Ilaahu si-aadkooda ku masaabax, Ilaahu xasanaadkooda ku badi, Ilaahu si-aadkooda ku masaabax, Ilaahu xasanaadkooda Rabbiyo ku badi. Janna firdowsa Ilaahu mansilka Rabbiyo ku deji, martabadooda iyo meeqaamkooda cusgooda Ilaahu ziyaadi. Ilaahu saasaan kaa baryeynaa, Ilaahu saasaan kaa baryeynaa, Ilaahu saasaan kaa baryeynaa. Awlaadda Nadiif Cali oo arrintan ka soo shaqaysay oo juhdi kusoo maal kusoo bixisay, Ilaahay waxaan ka baryay diin inuu Ilaahay inuu barakeeyo, diin iyo dadweyne Allah barakeeyo, cimirkeeda Allah noo dheereeyo, cadowgeeda Allah qabto, caafimaadkeena taam Ilaah siiyo, caafiya caafimaad nafta Allah siiyo, caafiya caafimaad Ilaah nadiif Rabbi siiyo. Cudur waxay qabta Ilaah ku suuri, waxay isqaban Ilaah ku xijaab, dambiga ka dhaca Ilaah ka musaabax, intoola Ilaah in dambana Ilaah ka ilaali.
Awlaaddeeda iyo aya dadkay diinteeda Ilaahu barakee Rabbiyo. Ilaahu saasaan kaa baryayna. Ilaahu barake Rabbiyo. Say jecesho khayr Ilaahu sii, say ka baqayso sharan Ilaahu ka nabadgeli. Sharka midkay ka baqaysa Ilaahu ka nabadgeli, midkays ka baqayn Ilaahu ka nabadgeli, midka ogtahay mis weyn Ilaahu ka nabadgeli. Khayrka ay jecesho janag weynta Ilaahu sii, midkaysa garan qalbiga Ilaahu fadliga ugu dar. Ilaahu saasaan kaa baryayna. Ayada iyo awlaaddeeda Ilaahu barakee, ayada awlaaddeeda Ilaahu barakee, maalkeeda Ilaahu barakee, cimrigeeda Ilaahu siyaadi. Ilaahay diintiisa muciin weeye, waa tii la yiri diinta afar qof baa la ammaanay, laakiin shan lama ammaanin. Qof dadka waxbara iyo kan baraya iyo kan u kaalmeeya iyo kan jecel. Markii diintii u kaalmeynaysa Ilaah u kaalmee Rabbiyo. Diintii u kaalmeynaysa naskaas Ilaah u kaalmee Rabbiyo. Ilaah saasaan kaa baryayna. Ilaah u kaalmee Rabbiyow. Waxay ku farxdaa adduunya aakhira Ilaah sii. Ilaah saasaan kaa baryayna. Waalidka fuqatanahu waalidiintaha Rabbiyu janna firdowsa manzila Ilaah ku deji. Ilaah saasaan kaa baryayna. Ilaah saasaan manzil Ilaah ku dejiyo. Ilaah saasaan kaa baryayna. Meeshaan meel diinta faafta Ilaah nooga dhig. Diinta Ilaahay meel ka faafta Rabbiyo nooga dhig. Ilaah saasaan kaa baryayna. Intaasoo xaafid, inta boqolaal xaafid, boqolaal caalim farxeer ka soo baxeen, ardada aflixda Ilaah noo sii. Kuwa diinta fahmo ku dhaqma Ilaah nooga dhig. Kuwa diinta fahmo ku dhaqma Ilaah nooga dhig. Kuwa diinta fahmo Ilaah nooga dhig. Kuwa fahmo ku camal fala Ilaah nooga dhig. Ilaah saasaan kaa baryeena. Ilaah saasaan baryeena. Arda xaafidiin oo caalimiin oo carabtiin Ilaah nooga soo saar. Ilaah darbiyo nooga dhig. Af iyo xadab Ilaah noo sii. Ilaah saasaan kaa baryeena. Inta ka soo qabshay xalfadan iyo albar Ilaah dambi dhaaf. Inta ka soo qabshay Ilaah dambi dhaaf. Ilaah saasaan kaa baryeena. Ilaah caam iyo khaas Ilaah noo liimaan, caam iyo khaas Ilaah noo liimaan, caam khaas Ilaah noo liimaan. Waxaan ka mudan ka Ilaah nabadgeli. Ilaah saasaan kaa baryeena. Khaasatan Nadiifa inuu duceyn xaq bay leedahay. Wax badan oo ismana Ilaah kuu sii, muraadkeeda Ilaah oo khayra Rabbi uu sii. Ilaah saasaan kaa barin. Ilaah saas cimrigeeda Ilaah noole, maalkeeda iyo diinteeda Ilaah barakeey, caafimaad taam Ilaah sii. Say jecesho khayr iyo isagana Ilaah fadliga ku sii. Say ka baqayso shar Ilaah ka nabadgeli. Waxay is ogeyn oo sameeyeen shar Ilaah ka nabadgeli. Ilaah saasaan kaa baryeena. Ilaah saasaan kaa baryeena. Khaatumada Ilaah suubi. Ilaah saasaan kaa barin. Ilaah saasaan kaa masoo ducada laqba Ilaah naga dhig. Masoo ducada laqba Ilaah naga dhig. Masoo ducada Ilaah naga dhig. Ilaah saasaan kaa barin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Fatiha.
Wacdigii culummadu ayna wacdisay iyo ducadii Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay ha nagu anfaco. Intaasay ku ekeed ducadii wacdigii. Meeshaan sharafta badan leh oo dhismaha quruxda badan ka kooban oo saddexda qol iyo suuliga iyo jikada iyo barkadii iyo ah, ciddii ku soo hawshootay oo u horeysa Nadiifa Cali Cabdile oo juhdi iyo waqti badan gelisay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ciddii loo waqafay oo waalidiintiina Ilaahay ha gaarsiiyo, annagana macod Allah naga dhigo. Shiikha iyo ducadiisiina Ilaahay ha nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa macadada Jariiban kusoo biiray ee cusub. Macadkan oo waxa weeyaan awalna horey u dhisnaa, haddana gabagabadii la dhammaystirayey. Runtii waxaa hadda sidaan ku hayno macadkan qofka waqfay, Nadiifa Cali Cabdille, waxay wax fiican bay ku dhiiratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta u waqaftay iyo iyadoo in Ilaahay ku liibaano. Runtii kalaamka Ilaahay meesha lagu baranayo waa sadaqa jaariya oo abadanba u soconaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid allaale ciddii kaloo jecel Ilahay inuu sahlo inay macadan oo kale soo siyaadiso. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Maantana waxa weeye kasoo furitaankii, albarigii, ducadii, wacdigii, dhammaanba waxa weeyaan waa si fiican bay nagu qabsoomeen. Insha Allah hadal badan ma harin, wadaadadii baa dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sal allahu alay wasalam. Maasha Allah, Allah aqbalaan leenahay. Dugsiga waa dugsigeenna, maasha Allah. Wuxuu nagu dhammaaday maxaa khayr iyo buu nagu dhammaaday, maasha Allah. Waxaan leenahay ardada iyo wixii bartay khayr Allah siiyo, annagana khayr Allah na siiyo. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay ardadii intay xalfad ugu dhignay, macallimiintii iyo ardadii iyo culimmadii iyo maasha Allah baan leenahay. Wax kale awal maan sheegay. Marka waxaan halkan Waxaa loo qofay maama iyadii liyaa Xaawo Yuusuf Maxamed. Jannada Allah ka waraabiyaan leeyahay, cadaabta Allah ka xoreeyo, annagana Allah naga daba naxariisto. Marka faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, siraat mustaqim, an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Maasha Allah. Marka leenahay.